Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Gantaalada halista ah ee laga leeyahay dalka Britain, Storm Shadow, ayaa maanta lagu garaacay gudaha dalka Ruushka, iyadoo dowladda Ukraine ay markii ugu horeysay maanta ay isticmaashay hubkaas khatarta ah, horena ay mamnuuc uga ahayd inay adeegsato. Waa dowladii labaad oo NATO ka tirsan hub ay leedahay Ruushka lagu garaaco, ayadoo daraad uu madaxweynaha dalka Ruushka gebi ahaanba uu bedelay sharciyadii xadidayay inuu isticmaali karo hubka nukliyeerka. Xaaladda ayaa hadda waxa ay maraysaa meel halis ah. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, dowladda Sweden ayaa iyana dadkeeda u qaybisay bugaag loogu yaray Yellow Books, bugaagta jaallaha ah, oo ay ka macno tahay inay dadkeeda u diyaarinaysa dagaalka saddexaad ee adduunka. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa aamusnaan macnaheedu ay tahay jawaab adag ku jawaabay baa laleeyahay. Maxay ka macno tahay? Barnaamijkaa iskula eegi doonaa. Muxuu Putin la aamusan yahay? Walwal nuuce ayaana ka muujiyeen reer galbeedka aamusnaanta madaxweynaha Ruushka. Dhanka kale, maanta mar kale Maraykankana waxa uu ishor istaagay qaraar Qaramada Midoobay la hor keenay Golaha Ammaanka, taa oo la rabay xabad joojin in looga gaara dagaalka Qaza ka socda. Laakiin Maraykanka, sida caadada ahayd, waxa uu isticmaalay codkiisa diidmada qeexan mar kale. Dhanka kale, sida ay The Middle East Eye ee qorayso, dowladda India ayaa waxa ay noqotay dowladda hubka ugu casirsan ee lagu garaaco Gaza siisa Israa'iil, isla mar ahaantana ciidamada ugu badan ee bannaanka ka soo galay dhanka Israa'iil ee shacabka Qaza duulaanka ku ah waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo Hindi ah. Iyana faahfaahin baan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaan idinku hayaa sheeko yaab badan oo uu qoray jaraa'idka The Jerusalem Post oo dhex martay nin ka mida dadka Xamaas laga haysta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil iyo ilaaliyihii xabsigii uu ku xirnaa. Aan ku bilowna barnaamijka qodobka ugu horeeya uguna yaabka badan ee ku saabsan xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo muddo socday ayaa waxaa jiray hub mamnuuc ka ahaa Ukraine inay isticmaasho oo ay leeyihiin wadamada NATO. Ruushkana horey Putin uu digniin uga bixiyey haddii wadamada NATO ay buriyaan sharciga ah in ciidamadooda iyo hubkooda ay kusoo xadgudbi karin gudaha Ruushka, oo macnaheedu waa haddii ay fasaxaan isna in uu isticmaalayo hub walba iyo tallaabo walba uu Ruushka ku difaaci karo. Sheekada markay meeshaa marayso, bishan waxaa soo baxday war weyn oo warbaahinta caalamka qabsaday oo ku saabsan in ciidamo North Korea ama Waqooyiga Kuuriya ka socda ay Ruushka ka garab dagaalamayaan, islamarkaana la sheegay tiradooda inay dhan tahay 10,000 oo ciidamo Kuuriyaan ah, intooda ugu badanna la sheegay hadda inay hareereynayeen ama ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee dhulka laga haysta Ruushka, ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin. Markii arrinta meeshaa gaartay, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa afka furtay, Zelenski. Waxa uu ciyey u dhawaaqay dalalka saaxiibadiis. Muddo Zelenski waxa uu u ololeeyey in loo ogolaado hubka ATACMS ee laga leeyahay dalka Maraykanka, oo ah gantaalada halista ah ee goobaha fog wax ka dila, oo macnaheedu ay tahay waxa awood hubkaas ay u leeyihiin in ay garaacaan gudaha Ruushka. Ugu dambeyn Maraykanka ayaa u fasaxay inuu isticmaali karo. Waxaase cajiib ah, maalin kadib markii la fasaxay Zelenski, isla markiiba Ruushka hore ka garaacay. Tan waxay keentay in la bedelo gebi ahaan sharciga hubka nukliyeerka Ruushka. Gantaalada nukliyeerkana waxaa lagu soo aadiyey qeybo badan oo Yurub iyo Maraykana. Ruushka waxaa intaa kasii daranoo hadda laleeyahay wuxuuba haystaaba hub nuclear ah oo ka baxsan kuwa caadiga ah, oo waxaa la leeyahay haddii xitaa Ruushka inta la duqeeyo gantaaladiisa looga hormaro, waxaa jira kuwa dheeraada oo haddii uu usoo diro alarm in uu dareemo in gantaal nuclear uu kusoo dhacay Ruushka, wuxuu la xiriirayaa madaxda. Haddii kaba soo qaad waxaa la yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Ruushka oo dhan iyo saraakiisha ciidanka la dilo oo nuclear looga hormaro, asagana gantaaladiisa waxay ku wajahan yihiin dalalka NATO baa layidhi. Hal mar buu kusoo fasaxayaa baa layidhi. Dhowr madax baa kusoo jeeda oo automa signal buu isku tuuraya, isla markii buu garaacayaa. Waa waxa warbixintii ugu cajiibsanayd bay ahayd. Iyadoo meesha ay marayso ayaa maanta, sida uu qoraya jaraa'idka The Guardian ee kasoo baxa Britain, war yaab lahu qoray hub Ingiriiska uu leeyahay oo mamnuuc ka ahaa in.
Inuu Ruushka Ukraine isticmaasho, Ruushkan ay ku garaacdo, ayaa maanta waxaa la yidhi waxaa isticmaalay Ukraine oo Britain ayaa hore u fasaxday. Siduu u isticmaalay hubkan muxuu yahay? Gantaalaha waxaa loo yaqaanaa Storm Shadow. Waa gantaalo halisa baa layidhi iyagana, oo saameyn weyn iyo burbur weyn geysan karo, oo weliba iyagana sida kuwa Maraykanka oo kale goobo fog wax ka dilo. Warkan waxay cirka usii qaaday baa layidhi caradii Ruushka. Laakiin arrin kaloo aada walwal u dhalisay baa jirto oo reer galbeedka ay la yaaban yihiin iyo dowladaha NATO. Maxay tahay? Putin dabeecad baa lagu yaqaanaa, marka uu tallaabo qaadayo, go-aan gaarayo, oo weliba go-aan military ah, ma sheeg sheega baa, mana hadlo. Waxba tallaabuu qaadaa, ficilu u bedelaa. Lama garan kara ma Ukraine buu nuclear ku dhufan doonaa ciidamadiis, inkastoo hadda weerarkii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo shalay ay ku qaadeen bariga dalka Ukraine, oo laleeyahay hadda deegaano iyo gobollo cusub ayuu gudaha usii galay. Dagaalka wuu qaraaraday baa laleeyahay. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwo kale waxay cambaaraynayaan 10,000 ee waqooyiga Kuuriya. Waa markii ugu horeysay ciidamo intaa la eg waqooyiga Kuuriya banaanka dalkeeda ay u dirto tan iyo dagaalkii labaad oo adduunka. Dowlad Asiana iyo dowlad kale oo Yurub aan dhinacan Asia ka sidan isu kaashadaanna adduunka heer iskaashi ciidan la isla galo waqti horaa u dambeysa baa layidhi. Tan ayaa waxa ay tahay baa layidhi bilowga dagaalka saddexaad ee adduunka. Dadka fududaysanaya inuusan bilaabin, khubarada militariga maanta waxay sheegeen wejigii ugu horreeyay dagaalka saddexaad ee adduunka in la galay. Sidee wax u jiraan marka? Waxaa la leeyahay Shadow, Storm Shadow inuu isticmaalo oo Putinna aamuso, Ingiriiskana isticmaalo, waxay ka macno tahay Putin in ay la dagaaleen. Horena way u sheegeenba Ruushka, waxay dhaheen hadda oo si rasmi ah waxaan dagaal kula jirnaa NATO, Ukraine kulama jirno. Ukraine arrinta way dhaaftay. Ayagana waxay leeyihiin meeshan dowladan kale saddexaad ay ku jirtaa ka baxdo. Si kastaba ha noqotay, dowladaha Yurub qaar ayaa waxa ay bilaabeen in ay dadkooda siiyaan digniino iyo tababaro oo haddii dagaalka saddexaad oo adduunka u dhaco siday u taxadari lahaayeen iyo wixii ay samayn lahaayeen. Bal intaan Sweden idiin gelin iyo waxa ay samaynayso, warbixin cajiib aan idinkaga hormariyo oo ku saabsan haddii ay dhacdo in Ruushka uu garaaco Britain, maxaa dhici kara baa layidhi. Waxaa ka hadlaya ragga aada arrimahan maaragtay militariga u yaqaano. Waxaa dhici karta baa London oo kale haddii uu ku dhufto, horta bartamaha magaalada London, Central London meesha loo yaqaano, waqooyiga London iyo galbeedka London qaybo ka mid oo center ku dhow, waqooyiga London kuwa ayaga center ku dhow sida Islington, eastiga xitaa kuwa u dhow centerka, waxaa la yidhi dadka ku nool iyo deegaanadaas khatar weyn bay ku jiraan, oo xitaa iyaga waxooda waxaa leeyahay liskuma soo gaaraya guryaha ay dadka hal mar dhulka galayaan baa layidhi, qofna kama badbaadayo. Waa sida leeyahay meelaha u dhow dhow dhaawac iyo cudurro iyo halisa ka dhalanaa. Haddii gantaal kaas ka weyn uu ku dhuftana, Ingiriiska iska dhaaf, UK dhan baa khatar ku jirtaa leeyahay. Ayagana UK dabcan way haystaan, waxay ka mid yihiin dowladaha hubka nuclearka haysto, laakiin caalamka waxaa kow iyo laba kala ah Maraykanka iyo Ruushka iyo Maraykanka. Waxaa kow ah dhinaca madaxa nuclearka marka laga hadlayo Ruushka, waxaa ku xiga Maraykanka. Waayo, qodobkaas daan meesha uga gudubno iyo xaaladda meesha ay marayso Maraykanka iyo Ukraine iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka. Bal aan fiirino dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, maxay tahay digniinta ay bixinayaan? Wadamo badan oo Yuruba sida Finland iyo Sweden iyo kuwo kale ayaa cabsi weyn ka qabo dagaalkan inuu sii ballaarto oo faraha kasii baxo. Maraykanka dabcan nuclearka Ruushka uu gaari karaa. Gobollo Maraykanka Ruush ku dhow baa jiro sida Alaska iyo kuwo kale, laakiin Yurubaa khatar badan ku jirtaa laleeyahay. Sweden maxay sameyn? Sida warbaahinteeda qorayso, Sweden dadkeeda yellow books bay u qaybisay, buwaagta yellowga ah, oo macnaheedu ay taa u sheegayso cuntooyinka. Waa qaybo ka mid hadday weli kusoo gaarin Sweden aad joogto, waa kuusoo socotaa, laakiin warbaahintaa ka fiirin kartaa jaa waa la qaybiyey. Hadday kusoo gaarto, kusoo gaaro yellow bookgana, commentiga nagula wadaag. Dabcan dad Soomaaliyeed baa ku nool, laakiin caalamka walwalka aad uu u badanayaa. Ingiriiska laftiisa jaad durba dad baa bilaabay inay Australia, Maraykan iyo u guuraan, cabsi laga qabo dagaalka saddexaad ee adduunka dartii iyo hubkan halista ay lagu garaacaya Ruushka iyo aamusnaanta Putin oo ka dhigan in uu balaayo soo wado. Waaye.
Sweden yellow book-ga waxaa ku qoran baa nuuca cuntada dadka isticmaalayaan, sida ay rabaan inay u noolaadaan, meelaha ay tahay inay galaan iyo tallaabada ay qaadayaan. Waxyaabahaasoo dhan bay dadku barayaan baa layidhi. Ruushka laftirkiisa barnaamij shalay baan ku darnay. Dadkiisa wuxuu u diyaariyey guryo dhulka hoostiisa laga qodayo, guryo konteyneraa, oksijiino leh, hawooyin leh, hawo laga isticmaali karo. Marka waxaanoo dhan waa ififaalo ku tusaysaa halista maanta caalamka uu wajahayo. Walaalaha qiimiga leh, intaynu u gudbin qodobada kale barnaamijka ku saabsan codka diidmada qeexan ee maanta sida la yaab kale dalka Maraykanka mar kale uu ugu isticmaalay dadka reer Gaza, oo macnaheedu uu tahay uu diiday in xabad joojin ee halkaa laga gaaro ama laga hirgeliyo, iyo sidoo kale sheekada dhex martay maxbuuska reer Xamaas iyo askariga Israa'iil ee waardiyeynaya xabsiga uu ku xirnaa maxbuuskaas. Sheekadan maxay tahay? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Bal aynu ku bilowno barnaamijka qeybta ku aadan wixii ka dhacay maanta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa maanta fariistay Golaha Ammaanka iyadoo laga hadlayay xaaladda Gaza, gaar ahaan macluusha iyo dhibaatada iyo rafaadka ka taagan magaalada Gaza. Markay Golaha Ammaanka bilaabeen inay warbixintu dhageystaan, kadibna loo gudbay wejiga ugu dambeeya ee kulanka, kaa oo ahaa cod loo qaadayay in xabad joojin loo soo jeediyo ama laga soo jeediyo ay kasoo baxdo Golaha Ammaanka si xaaladda bani aadanimo iyo dhibaatada Gaza ka taagan loo hakiyo. Dagaalka waxa uu Israa'iil ay ku waday Gaza in ka badan sanad, ayadoo la sheegay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Gaza, dad gaaraya 50,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in halkaasi ay ku dhinteen oo ay ku dileen militariga Israa'iil. Haddaba markay codeynta bilaabatay, dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa waxay u codeeyeen in la joojiyo dagaalka, laakiin Maraykanka ayaa waxa uu mar kale isticmaalay codkiisa diidmada qeexan oo uu wax badan ku garab istaagnaa maamulka Netanyahu. Waxaa yaab leh, adduunka waxa uu u xayiraya shan dowladood oo haysato codka veto-ga ama diidmada qeexan. Shantaa dal waa Maraykan, waa China, Faransiis, Ruush iyo Ingiriis. Inta kale caalamka cod diidmaa ma laha. Shanta dowladood awoodda leh, dowlado badan oo Yuruba iyo kuwa Afrikaana ayaa aada arrintaa uga dhiidhiyey oo yidhi: adduunku ma wuxuu u afduubnaanayaa oo haysanaya shan dowladood? Maraykanka waxaa aada loogu cambaareeyey Gaza oo hadda lagu sheegay xaaladda caafimaad bani aadanimo tii ugu darnayd caalamka, dowlado badanna ay sheegeen ba iyo hay-ado badanna ay ku tilmaameen inay dhaaftay baahi, hadda ay u gudatay macluul oo dadku ay haysanin biyo iyo baad iyo cunto, caafimaad darrada ay ka jirto. 99% isbitaaladii Qazana ay xirmeen. Weli Maraykankana waxa uu isticmaalayaa codka diidmada qeexan. Maanta waxay ahayd veto-gii adduunka ugu yaabka badnaa ee sanadyadan soo maro. Hadda waxaa laga hadlaa dagaal maahan, isdifaacid maahan, waxaa laga hadlaa ciyaal iyo dumar iyo deegaano gaajo iyo musiibo ay haysta, welina duqeyn ay ku socoto. Bal in xabadda la joojiyo si raashiin iyo mucaawino bini aadamno loo gaarsiiyo. Waay, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Bal aan u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena uguna xiisaha badan. Jerusalem Post jaraa'idka la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayo arrin dhex martay askari ilaaliyo ka ah ama waardiye ka ah xabsi ka mid ah xabsiyada Israa'iil. Waxaa meesha ku xirnaa qaar ka mid ah maxaabiista Xamaas. Waxaa sheeko dhex martay askariga iyo mid ka mid ah maxaabiista, sida uu wargeyska qorayo. Ninkii maxbuuska ahaa iyo askariga ay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo dagaalada socday, ciidanka Israa'iil weerarada ay qaadeen iyo markaasuu ninkii askariga ahaa yiri: hadafkii ugu badnaa waa laga gaaray, hebel waa la dilay, madaxdii Xamaas uu tiriyey ee laga dilay. Wuxuu yidhi: hadda waa ka soo bixi karnaa. Si yaab loo u hadlay ninkii maxbuuska ahaa. Waxa uu ku yidhi: xitaa haddaad xabsiga ugu sii haysaan, anaga xabsigaan dagaal ka dhex bilaabaynaa. Iskada waa nin xiran, laga xoog badan yahay, gacan lagu haayo. Wuxuu leeyahay: weli xabsigaan ka dhex dagaalamaynaa. Askarigu wuxuu la yaabay dhiirnaanshaha iyo ninkan qaabka kalsoonida la isku kalsoon yahay. Meesha marka waxaa laga fahmaa qof waxaa jira oo xiran oo xur ah iyo qof waxaa jira oo xur ah oo xiran. Aad bay la yaab u noqotay. Marka wuxuu leeyahay Jerusalem Post, wuxuu noqday qodobkan ama qoraalkan Qaybtii ugu akhriska badnayd ee maanta warbixinadii ay jaraa'idka saaka ay qoreen, aad baa loo akhristay sheekada, sheeko dheer ahayd. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan barnaamijka kusoo xirayaa, walaalaha qiimiga lahow, warbixin ay qortay Middle East Eye oo ku saabsan qiimeyn lagu sameeyey dowladaha aadka u garab istaagay Israa'iil. India ayaa kow gashay, waxay ka hormartay baa layidhi Ingiriiska, Maraykanka iyo Brazil, aan idhaahdee Faransiiska. Brazil waaba kasoo horjeedaaba. Maxay samaysay India? India hub casri ah oo AI ah, artificial intelligence ah oo khatar ah, hubka adduunka ugu casrisan ka mid ah ayay ku caawisay baa layidhi Israa'iil. Keliya intaas ma ahan, askarta ugu badan ee bannaanka Israa'iil ka timid ee Qasa duulaan kusoo qaatay, dowladaha ugu badan ayay safka hore kaga jirtaa baa layidhi. Dowlado badan ayaa dadkoodu ay ka dagaalamaan Qaza oo Israa'iil garab siiya, militarigooda ka garab dagaalama, qaar calooshiisu shaqaystayaal oo mishaar ku shaqeeyo iyo qaar dowladoodu ay soo direen iyo kuwo iskooda ayaga isku xilqaame oo u moodo meeshan inay Israa'iil diin ahaan ku difaacayaan. Indiya dad badan oo Hindi ah ayaa bilowgii dagaalka safaaradaha safnaa. Dowladaha dadkoodu ay ka dagaalamaan waxaa ka mid ah Itoobiya iyo dalal kale Afrika marka laga hadlayo. South Africa iyada digniin waxay siisay muwaadin kastoo South Africana oo ciidanka Israa'iil ka garab dagaalama inuu xabsi mutaysan doono, la xiri doono airportka markuu kasoo dego South Africa, maalin kasta iyo sanad walba intay rabtaa kasoo wareegato. Laakiin Hindida ayaa la sheegay inay yihiin tirada ugu badan ee ciidamada Israa'iil garabka ku siinay, iyadoo la sheegay hubka halista ahna ee Indiya inay halkaas yaalaan. Macnaha waxay ahayd warbixin runtii yaab leh. Muslimiin badan oo reer Indiya ayaa gudaha Indiya ku dhibaataysan kadib markii Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hinduuska ah, uu xilka la wareegay, iyadoo Hindiya hore ay ugu faani jirtay inay tahay dalka dimuqraadiyadda ugu weyn oo dad aada u kala duwan ay ku nool yihiin. Laakiin tan iyo intii Hinduusku awoodda ay qabsadeen, gaar ahaan kooxdan xagjirka Narendra Modi, ayaa waxa ay noqotay inay burburiyaan masaajido badan oo ku yaala gobollo dalka Indiya ka mid a, muslimiin badanna la dhibaateeyo, iyadoo isku dhacyaha kooxaha kala duwan ee Indiyana ay kor u kacday tan iyo intii ururkan uu qabsaday.